8da Maarso oo loo asteeyay maalinka haweenka adduunka oo Beledweyne lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay, waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Beledweyne, haween, madax ka socotay AMISOM iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Dadkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay ka xun yihiin tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed oo u muuqday bilooyinkii lasoo dhaafay kuwa aada isu soo tarayay. Maxamed Maxamuud, guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne oo munaasabada daahfuray, ayaa hambalyo u diray haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Maanta waa maalintii adduunka meel kastoo la joogaba Soomaali weynta haweenka ay xafladda ama kulanka khayrka qaba ay qabanayeen. Insha Allah walaa idinkiisa, anigoo ku hadlaya maamulka degmada Beledweyne afkiisa ku hadlaya, una wakiil guddoomiyaha degmada wakiil uga inta guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadana ah, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan xafladdan furo.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye iyo marti sharaf kale oo dhankooda hadlay ayaa codsaday in haweenka Soomaaliyeed tacadiyada loo geysanayo la joojiyo.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyaa hay-adda UNIDO. Runtii hay-adda UNIDO ee barnaamijkan idin samaysay waa hay-adda keliya oo maaragtay gobolka fantastiyaha iyo barnaamijyada dhalinyarada iyo haweenka samayso. Runtii mahad gaaraan u celina. Runtii maanta waa maalintii haweenka. Hooyo wayna dhashay, way noo dhaxdaa, waynala dhalatay dhammaan. Maaragtay mahad gaaray leedahay. Runtii hooyo la-aanteedna waa abaar, dumar la-aanteedna waa abaar. Waxaan rabaa maanta inaan idiin hambaliya. Maanta waa maalintiinii.
Waxaan ahay Samiiro ka mida ururka Midnimo, madaxa wacyigelinta. Maanta oo ah 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, waxaan idin leeyahay maadaama aan maanta nahay haweenkii ay tahay maalintoodii ay ku lahaayeen adduunka, uu batay kufsiga, dhibaatada, dhibta loo geysta gabdhaha. Insha Allah waa ka dhiidhi doonaa, waxaan ka qaban doonaa isku imaadyo badan, waan garab istaagnaan doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Marwa Farxaan Cumar Carte, guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay mahadsanid.
Anigaa ku hadlaya codka degmada Buuloburte, guddoomiye ururka haweenka degmada Buuloburte, magaceyguna Carfaan Cabdulle Axmed. Maanta waa maalinta adduunka haweenka.
Khadiir Maxamed oo ku hadlaya afka ciidamada Jabuuti ee AMISOM oo dhankiisa hadlay ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed.
Anoo ka hadlaya oo ku hadlaya welina afka madaxda, horta salaan gaara niga wadaa, aad baan ii salaamaynaa iyo inta ciidanka Hiil Walaal ee Soomaaliya ku sugan. Hooyo ma macnayn karaysin horta, qofna ma macnayn karayo ilaa aniga ma macnayn karayo. Hooyo wayna dhashay. Macnaha hablaha maanta xaggan ila joogay walaalahaya, hablaha maanta ila joogay Jabuuti aan ka wala imanay, waan dhali doonaa, waan la dhashay. Marka hooyo wax lagu qiimeyn karaya ma jirto. Hooyo horta waa qof shay khaalaya waa hooyo.
Farxaan Cumar Carte, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo munaasabada soo xirtay, ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamtay tacadiyada isugu jira dilalka iyo kufsiga ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Waxa ayna dhanka kale hambalyo u dirtay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Marka labaad, waxaa meeshaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haweenka Soomaaliyeed adduunka meesha ay ka joogaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxda maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay qabaan xafladan way ka duwan tahay xafladihii horeeto. Waxaa jiray tacdiyo badan oo loo geysta gabdho yaryar ah, dilal foolxun, kufsiyo lagula kacay, si waa tii ugu dambeysay Gaalkacyo ka dhacday gabadh yareed oo 13-ka sano jirta. War taas haddaana ka dhiidhin, biri gabdhaheena guryaha loogu soo galayaa. Haddaana taas ka qaylinin, annaga biri ilmaheenay taas kusoo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin, waa inaad u istaagtiin gabadhii hal sano jirta wax lagu sameeyo, waa inaad ka dhiidhisiin, waa inaan raggan aan wax sameynayo. Kollay ragga ma wada xumo, hala yar ayaa ku jireen, ayagana iimaanka Allaha geliyo, xaqa iyo cadaaladda ha tuso. Meeshaan maanta waxaan shahaado ku gudbisiyey saddex qofood oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada.
Dhicitaanka munaasabadan 8da Maarso ee sanadkan ayaa kusoo aadeysa iyada oo tacdiyada loo geysanayo Haweenka Soomaaliyeed ee isugu jira dilalka iyo kufsiga ay ahaayeen kuwo isi soo taraya bilooyinkii lasoo dhaafay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.